أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في المرأة تحيض بعد الإفاضة. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid filmar'ati haweenaydii ku yimid taxiidu xaalay dhiigayso bacda alifaadati, bacda dawaafi lifaada, dawaafulifaadihii kadib. Imaamu Tirmidi weli wuxuu ku jiraa kitaabu alxaj can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan wuxuu maaragtay u tarjamaystay haweenaydu haddii dhiig ku dhaco markay dawaafulifaado samaysay kadib inay safri karto oo ay dawaafulwidaaci ay ka tegi karto, oo dumarka maaragtay ama umula ama dhiiggu ku dhaco waa loo ruqseeyey, waa laga fududeeyey dawaafulwidaacaas, way ka tegi karaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutaybatu xadaana Alleythu can Cabdiraxmaan bni Alqaasim can abiihi can Caaisha annaha Caaisha qaalad waxay tidhi: dukira waxaa loo sheegay oo loo xusay lirasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, anna Safiyata, gabadha Safiya la yidhaahdo, binta Xuyayin, ina Xuyayi ah, xaadad inay dhiigtay fii ayaami Mina, Mina maalmaheedii dhexdooda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: axaabisatunaa, midna xabisaysa oo na celinaysa miyay hiya iyadu tahay? Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: innahaa Safiya qad afaadat, dawaafulifaadihii ayay dawaaftay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, qaaluu waxay ku yidhaahdeen: innahaa Safiya qad afaadat, dawaafulifaadihii bay dawaaftay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: falaa idan, falaa xabsa calayna, xabsi iyo celini dusheenna ma ahan, idan idaa afaadat, haddiiba ay dawaafulifaado samaysay. Marka halkaas waxaa laga qaatay in maaragtay maanic ka manciya inay baxaan ousan jirin mar hadday dawaafulifaado samaysay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani, laba laga wariyey, can Ibni Cumara wa bni Cabaas. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caaisha, Caaisha xadiidkeedu, xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun haddana saxiix ah. Waa xadiid saxiix ah oo xasan ah, labada derajaba asagaa isku leh xadiidku, labada derajaba asagaa isku leh. Kutubaha kalena way wariyeen. Marka sidaa darteed uu imaamku isu dabagelinayaaho oo uu leeyahay xadiidu Caaisha xadiidun xasanun saxiix. Waa laba sanad, xasanun bisanadin, saxiixun bisanadin aakhara. Sheekhaankuna way bixiyeenoo Bukhaari iyo Muslina xadiidkaas bixinaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: walcamalu, camalkuna, calaa haada, xadiidkan korkiisa u ahday, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, ana almar'ata, haweenaydu, idaa daafad, hadday dawaafto, dawaafa alifaadati, dawaafu ziyaarihi, uma markaas kadibna xaadad ay dhiigto, fa innahaa haweenaydu tanfiru, waa baxaysaa, waa tawajuhii samaynaysaa oo beledkeedii aadaysa. Walaysa, mana ahan, calayhaa dusheeda shay-un, shayna ma ahan. Oo macnuhu waxaa weeye dawaaful wadaaci inaan lagu lahaynaa macnuhu noqonaya, macnuhu sidaas weeye. Waayahay.
Riwaayadii Bukhaarigu waxay ahayd: umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyti. Dadka waxaa la faray in maaragtay zamankooda kan ugu dambeeya oo uu beytka noqdo, Kacbada Ilaahay, ilaa annahu khufifa can ilmar'ati alxaa'id, laakiin waxaa laga fududeeyey haweenayda maaragtay dhiigtay oo iyada dawaafulwidaaci maaragtay sugi mayso. Wahwa xukumkaasi qowlu Thawriyi, Sufyaanu Thawri qowlkiisa weeye, iyo washaaficiyi iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq, aimadaas oo dhan ayaa sidaas ku tagtay xadiidkaas macnihiisa ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Abu Camaar, xadaana Ciisa bnu Yunus, can Cubaydillaahi bni Cumar, can Naaficin can Ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: man qofkii xaja u soo xajiya albeyta, Kacbada, falyakun ha ahaado aakhiru cahdihi, zamankiisa kan ugu dambeeyaahay, bilbeyti, Kacbada ha ahaado, waxa uu sagootiyo Kacbada ugu dambayso, ilaa alxuyada, dumarka dhiigga qaba maahane. Warakhasa, wuxuuna u ruqseeyey, lahunna, dumarkaas dhiigga qaba, Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, inay ka tagaan dawaafulwidaaci. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara, Ibni Cumar xadiidkiisu, xadiidun xasanun saxiixun weeyabu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: walcamalu, camalku, calaa hada, xadiidkan korkiisa oo ahaaday, cinda ahli lcilmi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa maa taqdi alxaa'idu min almanaasiki. Weli xajkiyaan ku jirna axkaamtiisii. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid, maladii kii baabkiisa weeye taqdi ay gudanayso, maada hore ka bedel, taqdi ay gudanayso alxaa'idu, midda dhiigga qabtaahi, min almanaasiki oo min almanaasiki, acmaashii xajka ah. Acmaashaas xajka inta haweenayda dhiigga qabtaah ay kala imaan karto ayuu baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Caliyu bnu Xujrin, akhbaranaa Shariikun, can Jaabirin wahuwa bnu Yaziid Aljucfi, can Cabdiraxmaan bni Laswad, can abiihi, can Caaisha qaalad, waxay tidhi Caaisha: xidtu, waan dhiigay, fa amaranii, markaasuu i faray, Rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, an aqdiya, inaan guto, almanaasika, acmaasha, kullahaa, dhammaanteed, ila dawaafa, dawaafka maahan, bilbeyti, Kacbada la dawaafe, isaga looma ogolaa, laakiin inta kale ay la imaanaysa, wuquufkii Carafa, ixraamkii, waxaasoo dhan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: alcamalu, camalku, calaa hada, kan korkiisa u ahday, alxadiidi, ee xadiidka, ana alxaa'ida, haweenayda dhiigga qabtaahi, taqdi, waxay gudanaysaa, almanaasika, acmaasha, kullahaa, acmaasha dhammaantood, ila dawaafa, dawaafka maahan, bilbeyti, Kacbada la dawaafee. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi, hada midkan alxadiidu ee xadiidka, can Caaishata, Caaisha looga wariyey, min gayri hada, midkan kayrkii, alwajhi, ee wejka aydane, dariiqan hadda uu ku soo wariyey dariiq ka duwan ayaa maaragtay xadiidkan Caaisha looga wariyey buu leeyahayo, Abu Daawuudkuna waa bixinaya xadiidkan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Ziyaad bnu Ayuub, xadaanaa Marwan bnu Shujaac Aljazari, can Khusayf, can Cikrimata wa Mujaahid wa Cada, saddexdaas taabici baa waxay ka wariyeen, can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas radia allaahu canhuma, rafaca, xaal uu u kor yeelay, alxadiida, xadiidka, ilaa Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa intikaa, sala allahu alayh wasalam. Oo xadiidku waa marfuuc. Ana nabiy, waxaan leeyahay, ana nufasaa'a, haweeneyda umusha ah iyo walxaa'ida, midda dhiigtay, taqsilu, mid walbaaba waa qubaysanaysaa, taqtasilu, way qubaysanaysaa, wa tuxrimu, waxayna xarmanaysaa camalkii, wa taqdii, waxayna gudanaysaa, almanaasika, acmaasha, kullahaa, dhammaantood, hayra laakiin anlaa taduufa, inaysan dawaafin, Bilbeyti, Kacbada, xataa tadhura, hayra an laa taduufa, inaysan dawaafin hayrkeed xaal uu yahay, yacni manaasigtaasi, bilbeyti, Kacbada aysan dawaafin, xataa tadhura, ilaa ay ka daahir noqoto, oo dawaafku lama ogola biduuni dahaara. Marka xadiidkani wuxuu asal u yahay sixatu ixraami annufasaa'i waalxaa'id, labadaas dumar inay maaragtay xarmo karaan camalkii xaj iyo cumro mid kasta, waistixbaabu iqtisaalihimaa lilixraami, xarmashada inay maaragtay u qubaystaanna inay sunno tahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo qariibun, qariibna ah, min hada, midkan xaggiisa, alwajhi, wejka oo hadda lagu soo wariyey ayuu qariib ku yahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu ma hada midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid, man xaja, qofkii xajiya, aw ictamara, ama cumraysta, falyakun, ha ahaado, aakhiru cahdihi, zamankiisa aakhirkiisu, bilbeyti, Kacbada ha ahaado. Taas ayuu u tarjamaystay sheekhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi oo noo sheekeeyey Nasru bnu Cabdiraxmaan Alkuufi, xadaana Almuxaaribiyu can Ilxajaaj bni Ardaa, Xajaaj ibnu Ardaata ayaa maaragta xaggiisuu nooga wariyey, can Cabdilmalik bni Lmuqiira, can Cabdiraxmaan ibni Baylamani, can Camri bni Aws, can Ilxaarith bni Cabdillaahi bni Aws qaala, wuxuu yidhi Xaarith: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: man xaja, qofkii u soo xajiya, hada midkaan, albeyta, ee Kacbada ah, aw ictamara, ama u soo cumraysta, falyakun, ha ahaado, aakhiru cahdihi, zamankiisa aakhirkiisu, bilbeyti, Kacbada. Sidaas ayuu warinayaa Xaarith ibnu Cabdillaahi bni Aws. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Xaarithkii Cumaru, Sayid Cumara wuxuu ku yidhi: khararta, waqad dhacdaa buu yidhi, min yadayka, min ajli camali yadayka, labadaada gacmood waxay sameeyeen darti waqad u soo dhacdaa. Waa kelimo canaan ah, kelimo canaana weeye. Sababta uu canaananayaana waa sidaan: samicta, waxaad maqashay buu yidhi, haadaa midkan miya, min rasuulillaahi baad ka maqashay, sala allahu calayhi wasalam, walxaal lam tukhbirnaa, aadana nooga khabrin, bihi, xadiidka hadda ka hor. Sidaas weeye canaantu, oo intii acmaasha xajka lagu jiray ummadda soo xajisay si ay xadiidkaas ugu camal fulaan maxaa u sheegi weysay buu leeyahay, markii acmaasha xajku dhammaatay kadib adiga noo sheegay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa waa hada xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyay, can Ibni Cabaasin. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiisulxaarith bni Cabdillaahi bni Aws xadiidun waa xadiidkaasoo qariibun, qariib oo xadiid fardaaniya ah. Wahaakadaa, sidaasowna rawaa u wariye hayru waaxidin, hal kayrkii, can Ilxajaaj bni Ardaat uu ka wariyey, midla haada, kanoo kalowna ka wariyey. Waqad khulifa, waana la khilaafay buu yidhi Alxajaaj, fii bacdi haada, midkan dhexdiisa, midkan qaarkii dhexdiisa lagu khilaafay, alisnaadi, isnaadka, isnaadkii hore uu ku wariyey Xajaajku ayaa lagu khilaafay qaarkoodu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa ana alqaarina yaduufu dawaafan waaxidan. Hada midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid, ana alqaarina, xariiriyuhu, qofka camalka u gudanaya xajka qiraanka oo xiriiriyey cumradii iyo xajkii, yaduufu, waa dawaafaya, dawaafan, dawaafkaas, waaxidan, keligiis, hal dawaaf ayuu labada camalba ula imaanaya, halka dawaafaa ku filan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana bnu Abi Cumar, xadaana Abu Mucaawiyata can Ilxajaaj can Abi Zubayr can Jaabir ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qarana, wuxuu xiriiriyey, alxaja, xajka, iyo walcumrata, cumrada, oo qaarina u ahaa. Fadaafa, markaasuu u dawaafay, lahumaa, xajkiiyo cumradii, dawaafan, dawaaf, dawaafkaas, waaxidan, keligiisa, halkaas dawaafaa ku filan.
Oo acmaasha xajkaad la imaanaysaa, acmaasha cumraduna waa kusoo xasilaysaa, hadhowna dhiigaa lagaa rabaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa haadeen xadiidaani marwiyaani can Ibni Cumara wa bni Cabaas. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Jaabir xadiidun xasan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: walcamalu, camalku, calaa hada, kan korkiisa waada, cinda bacdi ahli lcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtooda, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa, sala allahu aleyh wasalam, iyo wahayrihim keyrkood. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlucilmigu: alqaarinu, xariiriyuhu, yaduufu, wuxuu dawaafayaa, dawaafan, dawaaf, dawaafkaas waaxidan keligii ah. Wa huwa arrinkaasina qowlu Shaaficiyi weeye, wa Axmed wa Isxaaq. Sidaasaa masalada xooggeedu yahay. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa, sala allahu aleyh wasalam, iyo wahayrihim: yaduufu, waa dawaafayaa qofka qaarinka ee dawaafayni, laba dawaaf, wayascaa, waa sacyinayaa, bayna Asafa walmarwa sacyayni, laba sacyi. Wa huwa xukumkaasina qowlu Thawriyi wa ahli lkuufa, Sufyaan Thawri iyo ahlukuufa qowlkoodii weeye, iyagaa sidaas ku tegey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Khallaad bnu Aslam Albaqdaadi, xadaana Cabdulcasiiz bnu Muxamed, can Cubaydillaahi bni Cumar, can Naaficin, can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Ibni Cumar: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii axrama, xarmada, bilxaji, xajiya, waalcumrati, cumro, ajza'ahu, waxaa ka gudaya, dawaafun waaxidun, hal dawaaf, wa sacyun waaxidun, ila hal sacyi, oo minhumaa, labadooda xaggooda ahaaday, dawaafka iyo sacyiguba, xajka iyo cumrada, xataa yaxila, ilaa uu ka xalaaloobo, minhumaa, xajkii iyo cumradii xaggooda, jamiican, xaalay yihiin laba la kulmiyey, ay majmuucayni. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun saxiix. Qariibnimadii sii fasirayaa oo tafarada, waxaa la kali noqda bihi xadiidka Addaraawardiyu calaa dalika, kaas korkiisuna kula kali noqda allafdi ee lafdigaan hadda soo marnay. Qaala alimaamu Abu Ciisa: waqad rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, kayru waaxidin, mid kayrkii, can Cubaydillaahi bni Cumar uu ka wariyey kayrku, walam yarfacuuhu, kuwa kaloo wariyana xadiidkaas uma kor yeelin nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wahuwa mowquufka yaana asaxu, saxiixnimo badan buu yidhi. Riwaayada hore marfuucay ahayd, riwaayada dambena ah waa mowquufu, mowquufkaa saxiixnimo badan uu leeyahay. Qaala lima oo macnaa hada alxadiidu mowquufun cala bni Cumara wey, waa qowlu bni Cumar. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu ma jaa ana muktha lmuhaajiri bimakata bacda asadari alaaan. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid anna muktha lmuhaajiri, qofka soo hijrooday nagaadigiisa, bimakata uu ku nagaado, bacda asadari, fuliddii kadib, alaaan, saddex ou hijroodo baabkiisii weeye. Dadka muhaajiriinta ee Maka ka haajiray markay hijroodeen kadib looma oggolayn 3 maalmood ka badan inay joogaan magaalada Maka. Saddexdaas maalmood ay danahooda ku gudanayaan, saddexda ka badanna looma oggolayn, liannaha baldatun tarakaha lilahi tacaala falaa yuqiimu fiiha akthara min hadihi almudda. Maxaa yeelay magaaladan waa magaalo Ilaahay dartii uga hijrooday, hijradiisii marka inay u baaqi ahaato weeye arrintaas. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Sufyaan bnu Cuyayna, can Cabdiraxmaan bni Xumayd, samica Cabdiraxmaan wuxuu maqlay Asaa'ib ibna Yaziid raawiyan xaalayo mid ka warinaya can Ilcalaa bni Alxadrami, yacni wuxuu la jeedaa wuxuu ka warinaya marfuucan, xadiidan marfuucan. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam xadiidkaas marfuuca ah: yamkuthu, waa nagaanayaa, almuhaajiru, qofka hijrooday, bacda qadaa'i nusukihi, acmaashiisii gudashadeeda kadib, bimakata wuxuu ku nagaanayaa alaaan, saddex. Saddexaas keliyaa loo ogolya. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi, min gayri hada, midkan kayrkiiba xadiidka lagu wariyey, alwajhi ee wejka ah.
Bihaadaa midkaanaana lagu wariyay alisnaadi, isnaadka, marfuucan xaal uu yahay mid loo kor yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa maa yaquulu cinda alqufuuli min alxaji waalcumra. Hada midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid, maa baabu maa kii baabkiisii weeye yaquulu uu leeyahay qofku cinda alqufuuli, laabashada agteeda, min alxaji, xajka uu ka soo laabto, iyo walcumrati, cumrada. Xajka iyo cumrada markuu qofku ka soo laabto, ereyada uu aqrinayo maaragtay adkaarta ah ayuu baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Caliyu bnu Xujrin, akhbarana Ismaaciil bnu Ibraahim, can Ayuuba, can Naaficin, can ibni Cumara, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa qafala, hadduu ka soo laabto, min ghaswatin, duulaan, aw xajin ama xaj, aw cumratin ama cumro, oo facalaa uu ka kor noqdo fadfadan, gawaan, gawaankaasoo min al ardi, dhulka xaggiisa, meesha adadaga la yidhaha fadfadka, ow amase waa shakuraawe, sharafan, dalcad, meel xoogaa koraysa oo taaga, meel koraysa, almakaanu almurtafica la yidhaahdaa, oo meesha dalcadda koraysa weyn. Kabbara, waa kibaarinaya nabigu, alaaan, saddex jeer. Uma qaala, markaas kadibna wuxuu lahay salaamta kadib, macnaa kibaarta kadib: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna saa'ixuuna lirabbina xaamiduun, sadaqa allahu wacdahu wanasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdah. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahi wujuudka dhexdiisa waa ila Allah, ilaahay mooye, waxdahu ay munfaridan xaaluu yahay keligii, laa shariika xaal mid ilaahnimada la wadaagaa lahu alla uusan u sugnayn. Lahu, ilaahay wuxuu leeyahay, almulku, lahaanshaha, iyo walahu alxamdu, xamdiguna waa u sugnaaday, wa huwa ilaahayna calaa kulli shayin, shay kastou doono, qadiirun, mid awooda wey. Aayibuun, naxnu annagu, aayibuuna, kuwa soo laabto safarkii ka soo laabtaanna, taa'ibuuna, haddana ilaahay u toobadkeeno alla u soo laabtay, caabiduuna, haddana ilaahay caabudaya, saa'ixuuna, soconaya oo ardada dhexdeeda ku soconaya, xaamiduuna, haddana ku xamdinaya, lirabbina, alleheen. Sadaqa allaahu, ilaahay run buu ku sheegay, wacdahu, ballanqaadkiisa, wa nasara, wuxuu ilaahay u gargaaray, cabdahu, addoonkiisa, wahasama, wuxuu ilaahay jebiyey, alaxsaaba, isbahaysatada, waxdahu xaalu yahay keligiis uu maaragtay jebiyey. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinayo, can Ilbaraa wa Anasin wa Jaabir. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: hadaa midkani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid, filmuxrimi ku yimid, qofka xarman, yamuutu xaaluu muxrimku dhimanayo, fii ixraamihi, fii xaali ixraamihi, xarmashadiisii xaaladeeda, isagoo xarman oo muxrima ayuu dhimanayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana bnu Abi Cumar, xadaana Sufyaan bnu Cuyayna, can Camri bni Diinaar, can Saciid bni Jubayr, can Ibni Cabaas, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kunnaa waxaan ahayn maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayh wasalam, fii safarin, safar dhexdii ayaa nabiga micigiisa ahayn. Fara'aa, markaasuu nabigu wuxuu arkay, rajula, nin, ninkaasoo qad saqada, ka dhacay, min baciirihi, neefkiisii geelahaa, fa uqisa, markaasaa la qoor jebiyey, surku ka jabay, fa maata, waa dhinta ninkii, walxaal huwa isaguna muxrimun, mid xarman uu yahay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayh wasalam: iqsiluuhu, dhaqa, bimaa'in, biyo ku dhaqa, iyo wasidrin, gob, wakafinuuhu, ku kafna, fii thawbayhi, labadiisa maro oo watay, walaa tukhamiruu, ha daboolinina, ra'sahu, madaxiisa, lawaa muxrime, fa innahu isagu yubcathu, waa la soo bixinayaa, yowma alqiyaama, yuhillu, xaaluu yahay mid la beegsanaya, ow yulabii, waa shaku raawi, yuhillu ow yulabii oo isku macnaa ee yubcathu mulabiyan wey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: Hada midkani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo haddana saxiixun saxiixa ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: walcamalu camalku calaa hada xadiidkan korkiisa u ahaaday cinda bacdi ahli lcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtooda. Wa huwa xukumkaasina qowlu Sufyaan athawri washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Wa qaala bacdu ahli lcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen: idaa maata almuxrimu, muxrimku hadduu dhinto, inqadaca ixraamuhu, ixraamkiisii waa go'ayaa. Wayusnacu, waxaa lagu samaynaya hadduu dhinto, bihi qofkii muxrimka ahay, kamaa yusnacu, sida lagu sameeyo, bikayri lmuxrimi, qofkaan muxrimka ahayn. Oo culimmadan dambe waxay leeyihiin qofku mar hadduu dhinto ummaddii kale uu la mid yahay, maaragtay lagu aasi maayo. Waxaan leeyahay waa la daboolayaa madaxiisii, madaxiisiyaa la daboolayaa. Sida qofka maaragta aan muxrimka ahayn loo aaso ayaa loo aasaya ay leeyihiin qolyahan dambe. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaa ana almuxrima yashtaki caynahu fayudamiduha. Saas miyuu idin dhigaa? Yudamiduha, yudmidu, yadmidu miyuu idin dhigaa? Thulathi ah. Fayadmiduha bisabiri. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid oo ana almuxrima, qofka muxrimka ah, yashtaki wuxuu ka sheeganayaa uu ka jiran yahay, caynahu ishiisa. Caynayhina waa nusqo. Fayadmiduhaa, markaasuu wuxuu ku dharoobayaa oo marmarinayaa, bisabiri, sabirka, geedkaas qaraar ayuu marmarinayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana bnu Abi Cumar, xadaana Sufyaan bnu Cuyayna, can Ayuuba bni Muusa, can Nubayh bni Wahab, ana Cumara bna Cubaydillaahi bni Macmar ishtakaa, Cumar wuxuu ka sheegtay, caynayhi, labadiisa indhood, walxaal huwa isaguna muxrimun uu xarman yahay. Fasa'ala, markaasuu wuxuu Cumar weydiiyey Abaan ibna Cuthmaan, imaamkaas Sayid Cuthmaan wiilkiisa oo faqiiha ayuu weydiiyey masaladii. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: idmidha, idmid, ku dharoob, humaa labadooda, bisabiri, sabirka marmari buu yidhi geedkaas. Fa innii anugu samictu waxaan maqlay Cuthmaana bna Cafaan, Sayid Cuthmaan waa aabbihii, yadkuruhu xaaluu xukumkaas ka xusayo, can Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulkuna: idmidhumaa, labadooda ku dharoob, bisabiri, geedka sabirka. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: walcamalu, camalkuna, calaa hada kan korkiisa u ahaaday, cinda ahli lcilmi, ahlucilmiga agtooda. Laa yarawna, uma arkaan, ba'san dhib, an yatadaawaa, inuu isdaaweeyo, almuxrimu, qofka muxrimka ahi, bidawaa'in, daawana uu isku daweeyo, dawahaasoo lam yakun uusan ahayn, fiihi, dawaha dhexdiisa, diibun, udug. Muxrimka ilaa looma ogolo udugi intuu xarman yahay ilaa uu ka xalaaloobo, ilaa uu ka xalaaloobo ayaan loo ogolayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaa, hada midkaana baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa ku yimid, fi lmuxrimi, qofka muxrimka ah, yaxliqu xaal uu xiirayo, ra'sahu, madaxiisa, fii ixraamihi, fii xaali ixraamihi, maa calayhi, maa shayga calayhi isaga dushiisa baabkiisii weeye, oo qofka muxrimka ee madaxiisa xiira isagoo xarman waxa laga rabo, yacnii hadhow fidye inuu bixinayo wey, iyo fidyadiisu nooca ay noqon doonto. Maa calayhidu waa fidyada uu bixinayo wey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana bnu Abi Cumar, xadaana Sufyaan bnu Cuyayna, can Ayuuba Asakhtiyaani iyo wabni Abi Najiix wa Xumayd Alacraj iyo wacabdilkariim, intaasuba waxay ka wariyeen can Mujaahidin, can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla, can Kacab bni Cujra.
Ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, mara wuxuu soo maray bihi Kacab, walxaal huwa isaguna bilxudaybiyati uu ku sugan yahay Xudaybiya, qabla an yadkhula, intuusan soo gelin, Makata, Maka, walxaal huwa isaguna muxrimun uu xirman yahay. Waa Kacabke. Walxaal huwa Kacabna yuuqidu uu shidayo taxta qidrin, dheri hoosti dabuu shidanaya. Walxaal alqamlu, injirtuna, yatahaafatu ay daadanayso, calaa wejhi, wejigiisa korkiisa kusoo daadanay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Atu'diika, ma ku dhibaysaa, hawaamuka, cayayaankaaga, haadihi oo midaana, cayayaankaanu ma ku dhibayaa? Waa injirta daadanaysa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Kacab: Nacam, haa. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ixliq, xiir madax, wa adcim, quudi, faraqan, sakeel, bayna sittati masaakiina, lix miskiin dhexdoodana u qaybi sakeelkaas. Walfaraqu, wuxuu yidhi, faraqu alaaatu aasucin, saddex suus weeye, intaasuu qaadaa, waa saddex suus qaad weeye. Aw amase sum, soom, alaaata ayaamin, ama dacaamkaas bixi ama 3 maalmood soon. Waa soonkii maaragtay damkii damu takhyiirka la dhihi jiray. Aw insuk, ama gowrac, nasiikatan, nasiiko, mid la gowraco oo dabiixa ah. Qaala bnu Abi Najiix, wuxuu yidhi riwaayadiisa Ibnu Abi Najiixu: aw idbax, ama gowrac, shaatan, ri, oo unsuk meeshii ahayd idbax, nasiikatan meeshii ahaydna shaatan. Intaasaa marka fidyadiisii noqonaysa, maadaama dhib weyn ay ku hayso injirtu, madaxa waa iska xiirayaa. Nasiikatan, annasikatu hiyo dabiixa, waa neefka la gowraco wey. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun. Waalcamalu, camalkuna, calayhi, xadiidka korkiisa u ahaaday, cinda ahli lcilmi, ahlucilmiga agtooda, oo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisiia, sala allahu calayh wasalam, iyo wakayrihim, ana almuxrima, qofka xarman, idaa xalaqa, hadduu xiiro, ra'sahu, madaxiisa, ow amase labisa, uu ku labisto, min athiyaabi, dharka xaggiisa, maash dhar, dharkaasoo laa yanbaqii, uusan u habboonayn, lahu isaga, an yalbasa, inuu ku labisto, fii ixraamihi, xarmashadiisii dhexdeeda, oo dharkii godaysnaay weeye, ow amase tadayaba, hadduu isudgiyo, fa calayhi, waxaa dushiisa alkafaaratu, kafaaro, kafaaradaasoo kaa'inatun, alkafaaratu, kafaaradii alkaa'inatu ahatay, bimithli maa, kii oo kale, ruwiya, laga soo wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Oo kafaaradiisu waxa weeye inuu faraq ku quudiyo lix miskiin, iyo inuu soomo 3 maalmood, iyo inuu neef gowraco. Saddexdaas midkood ayuu maaragtay qofku la imaanayaa, taasaa kafaara gud u noqonaysa muxaramaatulixraamka markuu ku xadgudbo oo uu la yimaado, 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 markuu.